Khadka taleefonka waxaa si toosa ugu jira dalka Ingiriiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State of Somalia, Maxamuud Cabdulaahi Caananuug, oo la soo xidhiidhay shabakada wararka Shangala Media, sidoo kale telefishinka Kalsan. Madaxweynaha ayaa toos sida khadka ugu jira. Madaxweynuhu wuxuu tase ka diray, Allah naxariistay, geerida ku timid madaxweynihii Khaatumo, horena uu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Dr. Cali Khaliif Galaydh, oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeen, soo dhow.
Iyo gobolka Sool labadaba. Xuseen, adeer, aad baan kuu salaamaya. Waxaan leeyahay ina lilah wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa naga dhintay libaax, waxaa naga dhintay nus reerkii reer Khaatumo, jeexii aada jeex u weyn oo reer ku tiirsanaa ayaa naga dhintay. Dee horaan loo yidhi kulli nafsin daa'iqat lmowt, qof walba waa dhadhaminayaa dhimashada. Intaa markaan taa kaga tago iyo tacsida, haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan u gudogalayaa, adeer, sawaalihii aad weydiisay ee ahaa mar hadduu madaxweynuhu dhinto maxaa laga yeelayaa, Khaatumase ayaa hogaaminaya? Adeer, dee su-aashaasi isweydiinba male. Khaatumo waxay leedahay dastuur ay qoreen dadkii iyo meeshii iyo goobtii lagu sameeyey maalintii la sameynayay Khaatumo State of Somalia ka hor weliba, ee ahayd Taleex, January 12, 2012, ayaa, adeer, meel la saaray oo la samaystay dastuur dadka kala hoga. Sharciga u yeelna Khaatumo waxa weeye, adeer, hadduu madaxweyne dhinto waxaa marka bedelaya madaxweyne ku-xigeenkiisa. Haddii madaxweyne ku-xigeenku uu jirado, la waayo, wax kale ku dhacaan, oon madaxweynihiina joogin, waxa haynaya xilka oo sii maamulaya dalka iyo dadka iyo ummadaba guddoomiyaha baarlamaanka. Waa wax qoran oo aan qofna lagala tashanaynin. Reer baa samaystay, reer walibana wuxuu leeyahay waxay ku kala dambeeyaan. Dastuurku waa waxa ina hagaya oo ina kala saaraya. Marka waxaan ku leeyahay taa dastuurka wuxuu ii dhigayaa, anigoo ah kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka, inaan maanta anigu ahay hogaamiyaha, madaxweynaha kusimaha maamulka Khaatumo, Mr Maxamuud Cabdulaahi Caanunug. Adeertaa taas baan kaaga qancinaya. Talabaaday ahayd wadahadalkii uu la galay, Allah yarxamay, marxuum Cali Khaliif Galaydh dhiggiisii markaa joogay ee Siilaanyo.
Madaxweyne ku-xigeen, maxaa laga yeelayaa maadaama uu dhintay, Allah naxariiste, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya ahaana madaxweynihii Khaatumo Cali Khaliif Galaydh? Wadahadadii ii socday ninkii Somaliland hadda xaggeese marayaan? Maxaase ii qorshaysan dadkii Khaatumo ahaan?
Uu Cali dhintay, Allah u naxariista Cali. Cali waa dhintay, Khaatumase ma dhiman. Dadku waa inay kala saaraan Khaatumo iyo Cali. Cali waa shaksi Ilaahay abuurtay, Khaatumana waa mabda ay ku heshiiyeen qowmiyadan oo ku tashtay inay samaystaan. Marka anigu kaan dhalay iyo kuu sii dhalay iyo kuu sii dhalay iyo kuu sii dhalay, adeer, waa mabda aanu aaminsannahay oo aanu ku midaysannahay inaanu meel gaadhno. Markaan u soo noqdo wadahadalkaa uu la galay, Allah yarxame, madaxweyne Cali Khaliif ee uu isyiri malaha dantaa ku jirta, adeerow, wuxuu ku dhammaaday dhimashadii Cali. Wax wadahadaloo aanu la galaynaa maanta ma jirto. Annagu waxaanu nahay dowlad cusub oo sii buuxinaysa inta ay reerkani samaysanayaan. Ama hana la doorto annaga, ama hana la diido annaga, ama mid cusub oo dowlad cusub iyo administration cusub ha yimaadaan. Markii aanu wareejinno go-aanka iyagaas kale. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15 Oktoobar, waxaan caddaynayaa inaanaan wax wada hadal ah iyo wax wada xiriir ah in uu naga dhexeeyo dalku aanu jaar nahay oo Ilaahay isu kaaya beera ila jaarkaaga ma doonata, adargacli warooy. Annagu haddaanu nahay maamulihii, madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweynihii, ahna siihayaha madaxweynaha, waxaan ku baaqayaa oon u baaqayaa reer Khaatumo shir degdega, shir degdega oo laysugu yimaado oo aayaha lagaga tashto oo laysku turxaan bixiyo. Warhooy, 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 ninkii lahaa shalay darbi bay hortaagan, Cali baan meelaan ka marala ahay, waryaan lays eedin. Maanta wax kaa hortaagan Khaatumo inaad maamushaa ma jiro. Waxay ku xiran tahay tartan. Soo gal tartanka, ku faas oo ha lagu doorto, ha lagu diido oo la shaqee.
Anaa ugu horeeya oo doorashada galaya, oo haddii layga helo ku diyaara inaan u xamaalo, inaan u shaqeeyo, inaan qof kasta oo wada hawsha aan la wado. Anaa adeer diyaar u ah, anaa adeer diyaar u ah, anaa samaynaya. Warhooy, anaa ugu horreeya idin oo diyaar u ah inuu doorasho galo, haddii laga hela la shaqeeyo reer Khaatumo. Yah, war xunow lagu eed adeerow, war xunow lagu eed. Warhooy, ma jirto. Ha laysu yimaado, ha la tashto. Waxaan u ogolnahay in allaale iyo intii doonta iyo intii diyaaraba inay isu yimaadaan oo tashtaan. Anana waa garab taagannahay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu support garayno, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu jaaliyadii la hadalno, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu geed dheer iyo geed gaaban u fuulno sidii aanu u wadi lahayn oo isugu keeni lahayn ummaddaa oo u odhan lahayn: "Waradeero, maxaa danno ah?" Dantii waxay ku jirtaa inaynu dib u yagyeello. Waroy, hayaanku ma dhowa. Ha la doono meeshii lagu furi lahaa reerka. Marka ay reerbaadiyuhu guurayaan, adeer, waa loo hayaan tagaa, waa loo sahan tagaa. Markaasaa la dhahaa: "War meeshanaa daaq le, aanu geyno reerkii." Ilmaadeerayaalo, waxaan idinka codsanayaa in aynu reerkan meel ku furro daaq leh, oo anugu aan ugu horeeyo, oo anugu aan diyaar u ahay, oo aan leeyahay: "Warhooy, warhooy, war xunow laguwaa, soo dhowaada." Ninkii ku marmarsoonayey, ninkii lahaa darbiyana hortaagan, darbiyadii waa dhammaadeen maanta. Waxay hortaagan male. Waa naga diyaar xilku inaan wareejino, waa naga diyaar in laysu yimaado, waa naga diyaar inaan hogaamino haddaan na siisaana. Intaba waa idin bannaan tahay, optionkaa doontaan. Waxaan taa ku daraya oo aan ku darsanaynaa iyadana, waxaan u baahannahay, waray, Soomaaliya federaal bay qaadatay. Aniga yaa igu qasbay in ay dowladda Hargeysa joogta ay xukunto? 6, 7, 8 milyan bay ka soo qaadataa Muqdisho. Adeero, maxaa ka soo gaara gobolladaydii Sool, Sanaag, Cayn? Ahraad baan u go'nay oo biyo la'aana, laami male, waxba male. Adeero, maxaa ii diiday waxayga inaan qabsado ku dhago? Warbal Galmudug intee leeg tahay? Igama dal weyna. Waxay heshay leader hogaamiye. Aniga maxaa ii diiday marka inaan samaysto leader hogaamiye? Waxaan kula talinayaa dhalinyarta, 90% reerkan ka dhashay waa dhalinyaro oo anigu weynahay. Adeerow, dalkan idinkaa leh, u taliya. Adeer, taana taa ayaan kaaleeyaho. Wax wada hadaloonu galayna oo reer Somaliland la galayna ma jirto. Annagu waxaanu nahay Khaatumo State of Somalia. Annagaa maamulka iyaga leh, annagaa tagayno, kasoo dhexsanayna wax iyagii Xamar yaallay iyo wixii adduunka yaallay. Intaba diyaar waxaanu inaanu kasoo dhexsanno. Waan ka soo dhicinayna Ilaah idinkiis. Waa igu ballan inaan meel walba iyo god walba galaastaan uga soo saari lahaa awooddii, magacii, dhaqaalihii aanu xaqa u lahayn. Taana taasaan adeer Xuseenow ka horaya haddii Alla idmo. Dee waxaan filayaa waxaa la yidhaahdaa dhulka lagu murursan yahay ee la isku haysto, yaa isku haysta marka? War aniga yaa isku kay haysta? Ninka aniga ileh Ilaahay ka sokow ee odhanaya annagaa hale kuwaan miyuu jiraa? Waa maya. Adeerow, kelmaddaa ah waa dhul laysku haysto ee aad mooddo inay adduunkuna sheegaan, ee aad mooddo iminka dowladda Xamar joogta. Maalin dhowta madaxweynaha waxa la weydiiyey: "War Sool, Sanaag iyo Cayn maxaa looga dooran waayey xildhibaanadooda meesha la yidhaahdo Buuhoodle? Maxaa looga dooran waaye Laascaano, Xudur? Maxaa looga dooran waaye, Ilaahu beeniga dhowr, Boocame? Maxaa looga dooran waaye Taleex? Waay loo geeyey? Waay adeer loo geeyey Garoowe iyo Boosaaso?" War adeer, annagu ma nihin dee reer Garoowe iyo reer Boosaaso. Annagu waxaanu nahay reer Khaatumo, dal baanu leenahay. Nin ragoo xiniyihiinoo kale leh ayaa ku gorgortamay intuu Xamar tagay yidhi: "Maya, wayna anigii hoos yimaadaan." War adeerow, gurnimada intaa lagama qaadan karo. War gurnimada intaa lagama qaadan karo. Adeerow, ha lagu dagaalamo inaan xildhibaanadeena laga dooranin meesha la yidhahdo Garoowe iyo Boosaaso toonna, ee laga doorto meesha la yidhahdo Buuhoodle, ee laga doorto Xudur, ee laga doorto Taleex, ee laga doorto Lascanood, ee laga doorto meel walba oo reerkaasi dego. Maxaa idiin diiday, adeerow? Arrintaas waa dhadhabaysaa. Soomaaliya waa federaal, federaalkaasay ka mid tahay mid walba oy waxay xaq u leedahay qaadanaysaa. Waxaanu ballan qaadayna oo wallaahi wa bilaahi wa tallaahi oo ku dagaalgalayna in aanu cadka aanu leenahay oo reerka leeyin aanu soo dhicino haddaanu nahay anagu reer Khaatumo iyo wixii ka dambeeyey dhimashadii Cali Khaliif, Allah u naxariistay. Aad baan idiin salaamayaa. Aan ku dhameeye mahmah yaroo Soomaaliyeed. Waxay tidhaahaa, ninbaa wuxuu u yimi Laba ninoo isdilaya, laba ninoo isdilaya, nina waa daawanaya. Markaasuu yiri, "War maxaad labada nin isugu eegaysa? Qarashkaygaga baxay baadan ogeyn," buu yiri. Inay isdilaan qarashkaygaga baxay ayaadan ogeyn. Waxaad moodaa in dad daawanayaan oo ay lacag geliyeen in reer Khaatumo isdilaan. War wallaahi isdili maayaan. Waqtigaas wuu dhammaaday. Waxaanu ballan qaadanaa haddaan reer Khaatumo nahay in aanu ka digtoonnahay, inaanu ognahay meel walba iyo meel walba. Waxaan ballan qaadayaa inaan tago insha Allah kalinka shanaad oo aanu doonayno inaanu kala hadalno dibdhiska Buuhoodle iyo eriyada insha Allah. Waxaanu tagi doonaa Jubbaland, waanu kala soo hadli doonaa. Annagu uma soconno Puntland, waxaan u soconnaa dalkayaga inaanu dhisano ee Khaatumo. Warku waa cad yadan ugaclay. Aad baan idiin salaamaya, Allah idin sharfo. Wax allaale iyo wixii feedbacka, wax allaale iyo wixii tala ah. Warhooy, waxaan ku baaqayaa shir deg deg ah oo beelweyntaan ka dhashay isugu timaado. Allahuma inii ballaqt. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.